Haweenka Soomaaliyeed ee dareenkooda ay guryaha la fadhiyeen maanta halkaan ku soo muujiyey. Waxaad dareemi kartiin awoodda haweenka, waad aragtaan. Haweenku waa lafdhabarka bulshada, waa muxuu tiiriyaha qaranka. Haddaan haween jirin, nololba ma jiri karta, waad dareemi kartiin. Haweenku waxaad dareemaysiin inay tashadeen, say u soo diyaargaroobeen ayay Yuhuuddana u dili karaan. Haweenku say u diyaar u yihiin ay Yuhuuddana u dili karaan. Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Nasaara iyo Yuhuud Ilaahaa nacladay, Ilaahaa nacladay, annaguna waa nacladaynaa. Balaayada Allah naga mootiy balaayadeeda. Hargeysa waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa dadkeennii, waa dad maxba kama sheegayno, laakiin waxaan leenahay Allah idin soo hadiyeeyo. Waa aad weli uma soo joogin inaan ka maqlo wiil oday Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed inay tidhaahdo anaa Yuhuudi, anaa Yuhuuda, Yuhuuddaada ka jeclahay. Waxaa waa Allah soo hanuuniyo, waa u ducaynaynaa, waa dadkeennii. Muxuu waa hadal la daba joogo, waa hadal daba joogo. Marka waxaan leenahay Ilaahay oo iyagana ka cafi oo dembi dhaaf. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed aan udbahooda dhibdooda midna kama soo tagan. Waad arkaysiin gabdhihii halgamaayaasha ahay oo hogaaminaya haweenka, qof ay ka soo tagteen lama arko. Maanta waa qiiraysanahay, waxna celi kale male. Saan u duufayna damo Amxaara saasaan u dilnaa, Yuhuudda saasaa u dilnaa, saan u duufayna damo Yuhuudda saasaa u dilnaa. Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulayso. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Waxa haweenku waxay u taagan yihiin midnimada. Annagu ma Soomaali ma kala nihin, midaan habaryar u nahay, midaan ayeeya u nahay, midaan hooyo u nahay, dhammaanta Soomaalida annagaa dhalnay. Soomaaliyay, midnimada raacda, midnimada fiiriya. Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.